Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dib ugu gurteen, halka warar kalena ay sheegayaan in weli labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Warar xog ogaal ah ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay halkaasi gacanta u gashay, laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ay dusha deegaanka masaajid Cali Gaduud ay ku sugan yihiin. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Sida ay kusoo waramaysa warbaahinta ay dowladda maamusho ee Puntland oo soo xiganaysa xafiiska warfaafinta u qaabilsan ciidamada ee la dagaalanka Daacish. Mareykanka ayaa duqeymo diyaaradeed ka fuliyay togka Miiraale oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee Soomaaliya. War kooban oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay duqeynta ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyeen toga Miiraale lagula beegsaday dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay Mareykanka ka geysteen deegaankaasi.